Wasaaradda Amniga Dowladda Hirshabelle ayaa maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo gabagabaysay tababar ay ka faa'iideysanayeen hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dhalinyaro, haween, culimo owdiin oo looga hadlayay qaab dhismeedka wadajirka amniga iyo badqabka. Waxaana goobta ku sugnaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan ee ku sugan degmada Balcad, gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle.
Reer Balcad inay siday u barteen, ay uga doodeen, ay meel iskula dhigeen inay ugu shaqayn doonaan iyaga iyo maamulkooda iyo laamaha amnigo dhan. Waxaan isdhihi karnaa waa aqoon loo baahnaa oo runtii ka dabageynaysa intii ka horeysay. Waan hubnaa inay ka daba tegi doonaan, ay ka hormari doonaan reer Balcad. Reer Balcad waxaan ku ammaanaynaa halka ay joogaan iyo siday iskugu tashteen iyo sida ay uga go-an tahay in ay cadowgooda ay iska celiyaan, ee hal meel ugu soo wada jeestaan, iyo in la hormariyo kaabayaasha dowladda iyo dhammaan wixii horumar ah si wadajir ah loo gaaro.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Balcad iyo Ogaas Maxamed Weli ayaa iyagan dhinacooda ka hadlay.
Muddo 5 maalmood ah laguma soo koobi karo nus saac iyo hal saac. Wax badan oo aada iyo aad dhanka amniga iyo xiriirka bulshada iyo booliska ka dhexeeya ayaan ka badanay. Degmadana ma ahayn mid indhool ah ama dhagool ah oo dad ismaamulo oo guddiyada la sheegayo hore u leh oo mahadiha ka gaartay guddoomiye Qaasim hore noogu sameeyey iyo taliyaan Xuseen Macalin aa hore u jiray. Aniga iyo Xuseen Macalin lafteena idinla hadlaayana ilaa Beledweyne seminaar amniga ku saabsan ugu qayb galnay.
Inaan degmooyinka kale uga horeyno isdhexgalka bulshada iyo booliiska, sidii ayayna hadda markhaati fureen muxuu ahay hay-adda wasaaradda amniga gudaha iyo IOM ba. Marka aad baan ugu ammaanayaa reer Balcad, waxaana leeyahay sii labujibaara.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Seminaarkan dhowrka maalin socday ee bulshada qeybaheeda kala duwan lagu wareystay ama wax lagu fahansiinayo qaabka lasaga kaashta amniga waa waxay u baahneed Balcad, waana uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo hay-adda iyo intii kasoo shaqaysay. Waxaan rabaa inaan meeshaas ku darsado wasiirka, maadaama uu hadda Balcad joogo, inaan bal asna uu arko amni marka laga shaqeynayo waxaa ka shaqeeya boliis. Bulshada waxaa wakiil u ah iyo maamulkaba boliiska wakiil u ah. Boliiska qofkay ku qabtaan qalqalgelin amni iyo xaaladaha amniga ku saabsan waxay u baahan yihiin meelay ku xiraan. Waxay u baahan tahay qofka markii la xiro in sharciga la horgeeyo, maxkamad la geeyo. Maxkamadda waxay u baahan tahay guriga ku shaqayso, xafiisay ku shaqayso. Marka wasiirka waxaan leenahay, wasiirow, saldhigeedana soo arag, xafiiska maxkamaddana soo arag.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle waxaa ka go-an dhammaan geyga dowladda Hirshabeelle, degmo walba iyo deegaan walba, inay gaarsiiso fariinta iyo amniga iyo kala dambeynta. Waana ku mahadsantihiin dadka reer Balcad sida uga qayb qaadateen. Wasaaraddan insha Allah way lagu jibaari doontaa barnaamijyada noocan oo kale ah inay soo laalaabtaan. Saan ognahay, amniga waa waxa ugu weyn ama waxa ugu horeeyo qofka bini-aadanka ah ee uu ku noolaado, waayo haddaad haysatid amni waxaa awoodaa inaad noloshaadii kale aad ka fikirtid, laakiin haddaadan amni haysanin, wax kale oo dhan haddaad haysatid, dabcan nabad aad ku cuntid iyo nabadaad ku seexatid iyo nabadaad danaha iyo amuuraha ku qabsatid haddaysan jirin, dabcan waxaasoo dhan waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Waxaa ognahay ciidanka booliiska meesha uu ku shaqeyn lahaa oo saldhigga degmada Balcad ah inay burbur iyo dhibaato xoogan oo gaarsiisan yahay, muddo dheerna arrintaasi ay jirtay. Laakiin wasaaradda amniga tiimkii hadda halkan joogay oo agaasimaha hogaaminayay iyo aqaarta kale ee maalin dhaweyd waa la soo hadlay, waana tageen.
Maantana halkan waxaan ka ballan qaadayaa markii programka noo dhamaado, mudan guddoomiye, adiga maamulkaada inaan saldhigga soo aragno, hadduu Ilaahay yidhaahdana kadib aan u qeylaan dhaamino saaxiibada naga taageera barnaamijyadaas oo ugu horeysa hay'adda IOM oo hadda nala joogto iyo saaxiibada kale. Waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo degdega ah aan, maxaa la yidhahdaa, saldhiggaas ugu helno dhismo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.